Ruushka haddaanu imanno, Ruushku dagaalka wuxuu u noqday faa'iido weyn. Ukraine baa laga mashquulay. Ukraine buu garaacaa si nabadgelya u fiican ayuu u garaacaa. Waxay u keentay inuu heshiis la bilaabo Jarmalka iyo Faransiiska, uu kala sheekaysta wixii la oran jiray waqtigii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiskii hore, la oran jiray Oroba alwaaxida afdal min Oroba alqarbiya, Yurub juqraafiya in la mideeyo uu ku jiro Ruushku, inta laga fikiraya in Maraykan lala midoobo oo badda noo dhaxayso oon isku dhahay mabaadi isku raasmaaliyad iyo xilfi Atlantic iyo maaragtay no, waxaa ka fiican bay dhahdaan juqraafiya. Walidaalika buu dhahdaa Duhin, filosofki, wuxuu dhahdaa aljuqraafiya aham min almasaalix, juqraafiya ka muhiimsan danaha. Marka qaarkood wadanka isku dantiinoo kaa fog jaarkaaga. Soomaalida waxay tiraa oodba ooda ka dhow, soomahan ooda kuu dhow baa muhiim ah. Marka Ruushkii Jarmalkii buu la bilaabay. Midda kale, Ruushkii faa'iidada badan lama taqaanaa, gaaskiisii oo cunaqabateyn lagu hayay $100 buu ku iibshaa iminka, oo weliba lacagtiisa ah.
Aan dollar ahayn.
Aan dollar ahayn.
Gartay.
Oo si toos ah looga qaataa wadanadii Asia oo dhan, Hindiya ka mid ah yaa ka gurata. Jarmalkiina wuxuu yihi waryaa soo dir baalkadeeto.
Gartay.
Marka isagana maxaa noqotay?
Faa'iido.
Faa'iido weyn bay u noqotay. Marka wadanadii waaweynaa qaarna waa maaragtay dhibaato weyn baa ku dhacay, qaarna ahmiyaddii bay u arkayaan. Waxay leeyihiin culummada siyaasadda baara, waxay leeyihiin arrintani halis waxay gelin doontaa wadanada aanan tashan ee loo taliyo. Waxaa ka mid ah Khaliijka. Walidaalika Khaliijku iminka waxay qasbayaan Maraykanku inuu dagaalka joojiyo, baryotan qasbayaan, baryotamayaan.